Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota. Waa 15-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobada caawa tabinta iyo qubanaha Barrow Show aan guud ahaanba ku eegi doono waxay yihiin lafagurka khudbadaha kala duwan ee madaxda dunida Islaamka iyo weliba kuwa Carabta shirka deg dega ee uga soconaya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi uu ka daafuray shirkaasi Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani. Madax kala duwan oo dunida Carabta iyo weliba kan Islaamka saameyn ku leh ayaa khudbado kala duwan ka jeediya, waxaana ka mid ah dadkii ugu hadal adkaa oon khudbadahooda dul istaagi doono ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif, oo ku tilmaamay tallaabooyinka Israa'il ay qaadayso in aan la eegi karin, islamarkaana ay damacsan yihiin gacan ku haynta iyo awoodda gobolka Bariga Dhexe keliya inay iyaga noqdaan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si dhammaystiran loo midoobo. Bakistan waxay noqotay dowladdii ugu hadal adkayd ee maanta khudbad weyn ka jeedisa kulankaasi. Madaxweynayaasha kale ee meesha ka hadlay iyo hogaamiyaasha waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ku baaqay in loo midoobo cunaqabatayno kala duwan iyo cadaadis dheeraada oo la saari doono Israa'il. Waxa uu yidhi haddii aan si dhaba loo midoobin, islamarkaana aan halkan aysan ka soo bixin go'aano xanuunjin kara nidaamka, waxaa muuqanaya in dhibaatooyinka gobolka Bariga Dhexe ay sii xoogaysan doonaan. Madaxweynaha dalka Masar Genaraal Sisi ayaa ka mid noqday madaxda khudbadaha jeediya kuwooda ugu xasaasisan. Waxa uu leeyahay dowladda Qaahira ma muuqato mana sii aqbali doonto gardarrada Israa'il ee gobolka Bariga Dhexe ay ka wado. Halkan waa inay ka soo baxaan, buu yidhi, go'aano dhammaystiran oo dhinac walba taabanaya oo ku saabsan Israa'il haddii la rabo gobolka nabad in lagu wada joogo. Dhammaan diilimihii casaa ee lamagaaraanka ahaa ayay Israa'il ka gudubtay, taas oo muujinaysa in hadda aysan waxba harin. Masar waxay ahayd tan keliya ee luuqad dagaal ku hadashay marka laga reebo dalka Bakistan. Haddaba maxay yidhaahdeen? Muxuuse sheegay madaxweynaha dalka Masar Genaraal Sisi? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, akhyaaray. Boqorka martida loo yahay ee la garab istaagaya waddankiisa la weeraray, Tamiim bin Xamed Alathanina, waxa uu leeyahay weerarka la inagu soo qaaday waxa uu ahaa mid ay qaadeen dal argagixiso ah oo runtii fulaynimo badani ay ka muuqanaysay. Waxaa loo baahan yahay halkan inaan go'aana ku gaarno. Hase ahaatee madax kala duwan ayaa hadlayay. Waxyaabaha kale la yaabka lahaa waxaa ka mid ah in madaxda qaar khudbadahooda si milgale warbaahinta adduunka indhaha u siinayeen, halka qaar ka mid a madaxda kala duwan markay hadlayaanna falanqeeyaasha warbaahintu ay ka soo muuqanayeen. Maxay tahay ama muxuu yahay sababta tallaabo noocaasa u qaaday telefishin uu ka mid yahay Al-Jazeera? Waan dul istaagi doonaa, akhyaarta nala socotay. Waxaan dul dhigi doonaa falanqayntan taxliilka ay bixinayaan qaar ka mida khubarada ka soo muuqanaya warbaahinta Carabta, aqoonyahanka jaamacadaha kala duwan dhiga ee eegaya hadalka madaxdan iyo sida ay u arkaan iyo guud ahaanba saadaasha laga fili karo kulankan inuu ka soo bixi doono. Xiisaha shirkan marka la fiiriyo dunida Islaamka sida looga hadalhayo ma u muuqdaa khudbadaha madaxdu ay soo jeedinayaan? Soo dhowaada akhyaarta nala socota, waa mar kale iyo barnaamijka Barrow Show. Qodobadaas ayaan dul mari doonaa, barnaamijkana aan ku lafaguri doonaa haddii Rabbi saamaxo. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo amiirka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani oo shirka guddoominaya, islamarkaana madaxda kala duwan ee dunida Islaamka iyo kan Carabtu ay fadhiyaan shirkan oo loogu magacdaray shirka deg dega ah ee wadamada Carabta iyo dunida Islaamku ay ku yeelanayaan magaalada Dooxa, oo lagu garab istaagayo dowladda Qatar weerarkii ay kala kulantay nidaamka Israa'il. Boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani khudbaddii uu jeediyey waxa uu ku sheegay furitaanka shir madaxeedka deg dega ah ee Carabta iyo Islaamka ee ka socda magaalada Dooxa, isagoo tilmaamay in dalkaasi lagu qaaday weerar foolxun, khayaano ah oo fulaynimo ah, sida uu hadalka u tilmaamay, kaasoo lagu bartilmaameedsada, buu yidhi, guri ay degganaayeen qoysaska madaxda kooxaha wax iska caabinta iyo wafdiga wadaxaajoodka oo halkaasi ku sugnaa.
Waxaanay u muuqanaysa mid ka hor imaanaysa madax bannaanida caalamiga ah iyo weliba dalka Qatar iyo ujeedooyinka dalkaasi uu ka leeyahay nabadeynta gobolka Bariga Dhexe. Sheekh Tamiim waxa uu xusay in shacabka Qatar ay ka codsadeen ama ka kodsoomeen, baa layidhi, weerarka, islamarkaana dunida oo dhan looga gelgelay si weyn, looga gelgashay si weyn, xilli guuldarradu ay ka dhacday hoggaanka ama gardarradu ay ku socota, baa layidhi, hoggaanka kooxda martida ahayd iyo falanqeeyayaasha hindisaha nabadeed ee Qatar, Masar ay u gudbiyeen iyo weliba dowladda Maraykanka. Amiirku waxa uu dhaliilay in ay si ulakaca loo beegsaday goob si wanaagsan loogu yaqaanay in ay ku shirayeen wakiilada kooxda, isagoo isweydiiya haddii Israa'il ay doonayso in ay disho hoggaanka siyaasadda ee kooxdaasi, maxay ugu fadhidaa wadaxaajoodka oo maxay dadka beenta ugu sheegayaan? May ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan annaga nabad ma rabno ee dagaalaan rabnaa? Sidaas ayuu doodiisa u dhigay. Waxa uu ku adkeeyey in Dooxa ay martigelinayso wafdiga ka socda labada dhinac ee ishaya, islamarkaana ay dadaalkeeda dhexdhexaadinta ku guulaysatay sii deynta maxaabiis dhinacyada kala duwan ay haysteen. Tamiim bin Moxamed Alathani ugu dambayn waxau u mahad celiyey madaxda kala duwan ee shirka fadhisa, isagoo ugu baaqay in la soo saaro go'aano dhammaystiran oo micno dheeriya abuuraya. Intaa kadib si guud baan u dulmari doonaa dadka hadla. Waxaa ka mid ah oo khudbadahooda xasaasiga ahaayeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxa uu yidhi Israa'il waxay u muuqataa in ay doonayso awood ku-haynta gobolka Bariga Dhexe inay si dhaba ula wareegto, laakiin halkan waxaa looga baahan yahay go'aano adag oo dhammaystiran inaan ka soo saarno. Tallaabo kasta oo aan maanta qaadno waxay dabar u noqon doontaa ama ay u seeta dheerayn doontaa, buu yidhi, Israa'il. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku baaqay in Israa'il si dhaba loo wajaho, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo dardargelinta cunaqabataynta lagu soo rogo si waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah, buu yidhi Erdogan. Khudbada uu ka jeediyey shirka deg dega ah ee Carabta iyo Islaamka ee ka socda Dooxa ayaa waxa uu ku sheegay in Israa'il ay sii xoogaysatay kadib markii ay mar kasta ka baxda, buu yidhi, qaab iyo weliba isla xisaabtan caalami ah. Haddase waxaa la gaaray xilligii arrimahaasi lagula xisaabtami lahaa oo ay cawaaqibkeeda heli lahaayeen. Waxa uu ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Netanyahu in ay gobolka ka waday jahwareer iyo weliba xasilooni darri. Waxaana uu sheegay in weerarka Israa'il ay ku qaaday Dooxa uu sare u qaaday gardarrada iyo weliba faanfaanka cad, buu yidhi, ay doonayaan inay ku dhaqanto Israa'il oo ay meel walbaba rabto inay saameyn ugu yeelato. Madaxweynaha Turkiga waxa uu carabka ku adkeeyey in Ankara ay garab taagan tahay dalka Qatar duufaanta iyo weliba wakhtiyadan xilligan lagu jirana ay jiha keliya kala soo jeesanayso, islamarkaana ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah in lagu joojiyo xadgudubyada joogtada ah ee nidaamka uu ku kacayo. Shirkan waxaa lagu gorfaynayaa arrimaha Carabta, waxaana madaxda kala duwan ay muujinayaan sida ay dhiiranaan u muujinayaan oo ay doodahooda bannaanka u keenayaan. Haddii aan fiiriyo madaxweynaha dalka Masar Genaraal Sisi, waxa uu yidhi Carabta iyo dunida Islaamka waxaa la joogaa xilligii ay midoobi lahaayeen, islamarkaana mowqifkooda ay caddayn lahaayeen maanta. Haddii kale Israa'il waa ay ku sii socon doontaa xadgudubyada, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Madaxweynaha Masar Genaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa sheegay in Israa'il loo baahan yahay in laga qaado tallaabo, islamarkaana ay ka gudubtay dhammaan diilimihii casaa, isagoo ku eedeeyay in ay ku howlan tahay inay gobolka ka dhigto meel ammaan darro ah iyo sharciba aanu ka jirin oo ay qaanuunkii duurjoogtu ay ka talinayaan. Sisi oo khudbad ka jeediyey shirmadaxeedka deg dega ee Carabta iyo Islaamka ee ka socda magaalada Dooxa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dhaqanka Israa'il ee xadgudubka ah uu sababi karo in uu khilaafka sii ballaariyo, isagoo sheegay in xoog iyo awood ciidan keliya lagu gaari karo amni iyo xasilooni. Hase haatee Carabta intay qawaaniin caalami ah iyo weliba hadallo bannaanyaala iska sheegayaan inaan Israa'il waxba laga qaban karin, buu yidhi, laakiin waa in la muujiyo in cudud iyo ciidan looga hortago. Wuxuu carabka ku adkeeyey amniga Israa'il aanu ka iman karin, buu yidhi, xadgudubka madax bannaanida dalalka Carabta, islamarkaana uu ku eedeeyo Tel Aviv in ay raacayso xeerar dagaal oo joogto ah oo lagu fashilinaya, buu yidhi, dadaalada nabadeed ee gobolka Bariga Dhexe.
Madaxweynaha Masar ayaa markii Israel weerarka ku qaaday Dooxa ku tilmaamay falgal darraa oo aan la aqbali karin. Masar waxay ka mid tahay dowladaha sida adag u dhaleecaynaya hadallada ee kala duwan iyo ficilada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ka hadlayo marka la joogo arrimaha dagaalka iyo sida ay wax u socdaanba. Madaxda kala duwanaan eegayaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaan eegayaa warkii uu tilmaamay oo ahaa mid runtii kulul. Waxa uu yidhi Israa'il ujeeddada ka dambaysa in weerarkan ay qaadda waxay tahay, buu yidhi, in ay doonayaan in gobolka Bariga Dhexe ay gacanta ku hayaan, dowlad dunida Islaamka ka tirsanaa aanay wax macnaha halkan ka samayn. Waxa uu yidhi waxaa hadda la joogaa bartii laga dhaqaaqi lahaa, inta ay goori goor tahana waa in halkan runta la isugu sheegaa. Sidaas ayay Bakistan ka leedahay kulanka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa maanta si kulul u cambaareeyay weerarka Israa'il ay ku qaaday magaalada Dooxa, isaga oo ku tilmaamay falgal darro ah iyo weliba kicin halisa, buu yidhi, oo lagu fashilinayo dadaalada nabadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Khudbada uu ka jeediyey shir madaxeedka deg dega ee Carabta Islaamka ee ka socda Dooxa ayuu Shahbaaz ku baaqay ciidan wadajir ah oo Carbeed oo Islaami ah in la sameeyo si loo wajaho damaca ballaarinta Israa'il loona ilaaliyo, buu yidhi, madax bannaanida gobolka. Waxa uu leeyahay Israa'iisha weyn waxaa keliya oo looga hortegi karo waxay tahay dhismaha ciidamo dunida Carabta iyo Islaamku ay isku darsadaan, islamarkaana ilaaliya madax bannaanidooda iyo qaanuunkooda, dunida kalena haddii ay soo hojoomaan ka celiya. Laakiin cidda keliya oo ciidamadaasi loo samaynayo waa Israa'il, ayuu ku doodayaa. Waxa uu sheegay in weerarka Israa'il uu ahaa jebin cad oo ka dhana madax bannaanida iyo dhulweynaha dalka Qatar, buu yidhi, islamarkaana Bakistan ay garab taagan tahay shacabka iyo hoggaanka dowladda Qadariyiinta. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa carabka ku adkeeyey in falalka Israa'il aysan ahayn dhacdooyin gooni gooni ah, balse ay yihiin qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan gacan sarraynta gobolka Bariga Dhexe in ay ku hayaan gobolka oo dhan, xitaa xilliga dagaalka. Kaalinta dhexdhexaadiyaasha nabadeed waa mid aan la taaban karin. Israa'iilna waxay si cad u muujinaysaa in ay daacad ka ahayn wadaxaajoodka iyo ilaalinta nolosha bini aadamka, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Shahbaaz Shariif waxa uu ku ammaanay Qatar dadaalada daacadnimada leh ee joogtada ah ee uu ku hogaaminaya amiirka waddankaasi, kaasi oo mar walba ka shaqaynaya, buu yidhi, xasiloonida guud ee doonaya dalkaasi in gobolka Bariga Dhexe uu ku islaaxo. Dowladihii waaweynaa ee dunida Islaamka inta badan waa hadleen, waxna ay tilmaamayaan in dowladda Qatar ay garab taagan yihiin. Waxaa xoogaysanaya dareenka ku aadan dhismaha ciidamo waddamada Islaamka iyo dunida Carabta ay yeeshaan oo lagu wajahayo Israa'il. Haddii tallaabadaasi shirka ay ka soo baxdo, ficilkeedana lagu dhaqaaqo, waxa uu muujinayaa gobolka Bariga Dhexe xaaladiisana ay aad u adag tahay. Dowlado aan sidaasi warbaahinta aysan nuxur badan u siisiin ayaa meesha ka hadlay. Madaxweynaha Jabuuti ayaa khudbad runtii aad u qiimale meesha ka jeediyey, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu yidhi weerarka Carabta, gaar ahaan dalka Qatar lagu qaaday, waxa uu ka dhigan yahay waddamada Islaamka oo dhan oo la weeraray, waxaana loo baahan yahay Israa'il in si deg dega looga hortago ficiladan ay muujinayso. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa dadka hadlay. Inkasta oo khudbadiisu ay koobneed, haddana Sheekh waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in la garab istaaga dalka Qatar, Soomaaliyana ay garab taagan tahay, lagana hortago cid kasta oo ku xadgudbaysa qaanuunka caalamiga ah. Waddamada Indonesia iyo dalal kale oo muhiima ayaa khudbado kala duwan jeediya, dhammaantoodna waxaa muuqanaya in ay si weyn uga soo horjeedaan Israa'il. Warbaahinta qaar ayaa marka ay madaxda hadlayaan qaarkoodna siinayay aragti dheeraada iyo weliba in ay si aada codkooda u dhiirigelinayaan, halka waddamada qaar markay hadlayaanna ay muuqanaysay in Jasiira iyo telefishinno kaleba ay kaamirooyinka ka duwayeen oo ay falanqeeyaal stuudiyaha soo fariisiyeen iyo dad ay ka soo casuumeen dunida si ay shirkan u falanqeeyaan codadkooda la dhegaysanayay. Arrintan waxa ay bartilmaameed u tahay, baa layidhi, in dowladaha madaxdooda laga wareejiyey kaamirada aysan macno weyn ku lahayn kulanka oo ay yihiin shirbuuxiyaal, sida khubarada qaarba ay hadda ku tilmaamayaan. Dooddu waa culus tahay. Waxaa la filayaa warar inay ka soo baxaan shirkan. Israa'il qudheeda dhaqdhaqaaqyo ayay wadaa, indhaha ayaa lagu wada hayaa shirkan. Adduunka oo dhan ayaa maanta daawanaya magaalada Dooxa.
Inana waa idinla socodsiin doonaa. Si aad codkan, macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, ha ilmaamina inaad YouTube-ka la socotaan oo subscribe tirahdaan. Aad baad umahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.